Shacabka Kismaayo way dhiban yihiin, dadka qaar ma oga. 14 sano ayuu Kismaayo joogaa. Shacabkiisana mana haystaan isbitaal weyn oo dadka lagu adeego. Dhaqaalihii tiro badnaay oo beesha caalamka ka qaatay guryo badan ayuu ku dhistay. Kenya, Jigjiga, Imaaraadka ayaa guryo loogu dhisay. Shacabka Kismaayo jooga ayaa canshuur tiro badan laga aruuriyaa, misena wax haba yaraatee goob caafimaad uma furno, wax looma qabto. Ganacsatadii isbitaal gaarka ahaa furo lahaa waxaa ka hor istaagay maleeshiyada kooxda Axmed Madoobe oo magaaladaasi looma ogolo wax horumara. Aniga hore ayaan iigu sheegay in shacabka Kismaayo iyo Jilibba ay dhiban yihiin oo aad aad u dhiban yihiin. Wax kasta oo horumar ah looma ogolo shacabka Kismaayo. Ninkan maanta ummadda dhibkaasi u geystay difaaciisa, bal muxuu u qabtay, bal muxuu siiyey? 14 sano ayuu isbitaal Kismaayo ka dhisi waayey oo dadka caafimaad qofkii dhaawac maanta Muqdisho ayaa loo soo qaadaa. Reer Kismaayo dhibaato ayaa ku socota oo xoog leh inay ka hadli karin. Qofkii ka hadla ama banaanbaxa xabsi ayaa si waayey. Shalay dad badan ayaana been u haystay markii aan lahaa Kismaayo way dhiban yihiin, isbitaal ma haystaan. Dhaawacyadii Xamar ayaa loo soo qaaday. Qof walba oo xanuunsan Xamar ayaa la keenaa. Oo taas waxay ku caddaynaysaa in Kismaayo haba yaraatay wax isbitaal lahayn. 14 sano ayuu xilkaas hayay. Lacagii oo meesha caalamka ugu qaatay isbitaal ayaa dhisayaana. Wuxuu ku guryo ayuu ugu dhisay Kenya, Jigjiga iyo Imaaraadka ayuu guryo qasri ka dhisay. Markuu beri waddanka tago meesha ku nasan lahaa. Dadka dhibanayaasha oo shalay dhaawacyadooda la keenay Muqdisho gebi ahaan waxay sheegeen in Kismaayo dhibaato xun ay ka jirto inay hadli karin. Bal ka warrama nimanka difaaca ee Axmedow maanta oo shafka u tumanaya u haysta inuu nin wanaagsan yahay. Haddiiba magaalo dhan dowlad dhan u haysto laga waayo isbitaal weyn oo dadku shaqeeya, dadkii baqbaqtinaya dhaawac dartiis dhiig la'aan u dhiig baxaya, qof walba Xamar looga soo cararaya. Magaalada aad ay u rafaadsan tahay, dadka canshuur ayaa laga qaadaa. Xitaa ganacsadaha waaweynka ma furo karaan dukaan oo asaga u fasixin, ma furo karaan. Ganacsato badan ayaa isku dayay in isbitaal weyn ay ka furaan, waa laga hor istaagay oo looma ogola horumar. Ganaax iyo dil ayaa la isku daray. Oo magaalooyin kale gobollada kale waa ka fiican yihiin Kismaayo. Kismaayo ayaa maaragtay horumar ma jiro. Gobolka isbitaal weyn ayaa yaala, dhakhaatiir ayaa joogta, isbitaal weyn ayaa joogaan, horumar ayaa leeyahay. Kismaayo maxaa u diiday horumarka? Axmedoobe dadka difaacaya weli waxay ku jiraan riyo. Wallaahi haddaad waraysato dadka qaar isbitaalada Xamar la keeno oo Kismaayo laga soo qaaday, caloosha ayaa ku xanuunaysa. Ninkaas dhibaatada oo ku haya ummadda masaakiinta hadli karin. Dad qaar ayaa waxay leeyihiin Xasan diyaaro ayuu ka xayiray, shacabka ayuu silciyey. Waxaas dhan wuxuu ku haya ayaa ka weyn. Isbitaal magaalada Maqraxoona canshuur laga qaadaa, lacagaha oo UN ka qaado yiri isbitaal ayaa uu furaya Jubbaland halisi oo ku soo qaatana guryahay dhaadheer ayuu ku dhisay oo shacabka masaakiinta haba yaraatee gadaal uma fiirin. Kismaayo dadka jooga ma hadli karaan oo xuquuqdooda kama hadli karaan. Qofkii hadlaana xabsi ayaa waayay dil. Dad badan ayaa hadlay oo banaabaxay sameeyey, badda ayuu ku shubay habeennimo iyo madax kaga jaray. Dad noocaasa ayaa maalin walba la fiirsanaya oo qof ayaa taageeraya Axmedoobe u haysta qadiid ku taageeraya qabiil inuu nin wanaagsan yahay, laakiin dhibka ummadda ku haya shacabka Soomaaliya looma jeedo. Muuqaalka shargareeya dadka masaakiinta Kismaayo joogan waxay u baahan in la xoreeyo.